Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qaybtan waxaan uga hadli doonaa caawa media queries waxa la dhaho. Marka media features aa la dhahaa, waxaa rabto dheh. Waa qaabka u ogolaanayo in pagekeena aan shaashado kala duwan ku isticmaalo. Marka dhowr qaabaa u baari kartaa. Marka ugu horeyso hadda wuxuu yidhi markuu la wacdabo xaggan condition u baahan yahay. Waxaa leedahay at media ka wacane, kadib condition aa gelinaya meeshaan. Conditionkaas wuxuu doona noqon karaa inaad tiraahdo waxaan max width oo kale, widthka ugu weyn ee intaa kasoo dhex muuqan karo waa kaas, widthka ugu yar ee intaa kasoo dhex muuqan karo waa kaas. Labada cabira qaadan kartaa ya. Kan marka waxaa leedahay styles screens for now, wuxuu ku yidhi 600 wixii ka yar aa kan gelinay, kanna 600 wixii ka weyn ayaa gelinay. Marka min markaad tiraahdo 600 aa ugu yar, macnaheedu waa laga weyn yahay. Waa maan min width, widthka ugu yar, widthka ugu badan, waxaasoo kala isticmaalaya. Tusaalayaal ka bixinaya hadda. Waxaa kaloo samayn kartaa in qaab kale aad sheegtid shaashadeeda markii la jiifiyo. Hadda mobile kala isticmaale, shaashada dhinac marka loo dhigo designka suu noqonaa, shaashada markay taagan tahay designka see noqonaya, qaabkaasna u samayn kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa shaashad caadiya marka la isticmaalayo. Marka qaab oo waxaa jirto marna dhalada marka print lagu sameynayo kale in iyadana la doorto, laakiin high resolution display waxa waaye kan in aad sheegtid waxaan markii uu shaashad qurux badan oo weyn aad ku isticmaalaysid qaabka oo heightkiisa iyo widthkiisa loo maamulayo. Tan aad looma isticmaalo. Ninka aadka loo isticmaalo waa midka allka la dhaho. Marka media la leedahay maxiga widthka ama max min widthka sheegay. Hadda kan oo kale wuxuu leeyahay waa tirada udhexeysa waa. Marka wuxuu ku leeyahay inta udhexeysa 768 ilaa 1024 inta udhexeyso farta waxaa ka dhigtaa 20 pixel. Marka qaabka u shaqeynayaan hadda sameynaya. Tusaale waxaa rabay bis inaan tuso in wax yar aad ka fahmo. Waxaan sameynaynaa marka lecturekan wuxuu noqon doonaa waxaan leenahay 17 soo maahan. Open folder, desktop, Zoom class one, lecture 18. Folderka noqod kan naga xir. Marka kan waxaa leedahay index ku samayso, stylekiisana waa ka rabnaa bis indexkiisa kusoo noqo. Waxaan sameynayaa in container guud horta aan samaysto. Containerkaas waxaan ku dhex sameynayaa isagana div kale, boxka calaamatu dollar. Waxaa ka rabaa saddex xaba ha noqoto. Waxaan leedahay marka difyadana marka sii kala qaybin doonaa, laakiin muhiimadda danta ka leeyahay waxa waaye in iyagii horta aan taana ka dhigo, horta taana ka dhigo. Waxaan soo celi sameynayay baa waxaan leeyahay box kale, box kale ah, sax waa. Marka intaan waxaan leeyahay paragraph aan dhex gelinaya kan paragraphka ka horeeyo two h2gaas waxaa u bixinayaa box. Shaygan weyni intiisa wax ku qoranaa, waxaa ku dhex jiro paragraph lorem 7 iska dheh, hadal yar. Waxaa raacsan lorem 7ka aad u yaryahay, waxaa ka dhiganaa lorem 10. Kanna sidoo kale. Marka ujeedada aan lahaaba intaan ahayd inaan ka soo celceliyo. Marka waxba kama walwalayo. Waxaan leeyahay labadan kan dhex gasho, kanna saan dheh.
Waxaan leedahay kan div classkan aan koobiyeynayo bax, kanaan kasoo bilaabaya bas. Kan box two, kan box two dheh, kan box three dheh. Waxaan rabaa marka qoraalka inaan soo celceliyo. Kan box two noqonaa, box one, kan box three. Go live dheh. Waxaa leedahay okay, go live dheh. Marka okay, shaashadan oo kala jebi marka si aan u dareeno. Kan laga celi. Hadda waa ujeedaa boxyadan xoogaa CSS kiisa iska soo hagaajina si aad u fahantaan designka inuu iskeenaya. Kan waxaan leedahay marka wax kale kama rabo. Box sizing for the box, margin zero, padding zero. Maxaa kale? Bas intaasaa ugu soo bixinaa. Hadda waxaan leenahay container ayaa leenahay. Containerkaas waxaan sameynayaa max widthkiisa iyo waxyaabahan caadi waayo, ma garata? Laakiin padding aa u sameeyey, padding waa u shaqeyn leeyahay. Waxaan 1200 asi ayaa aada u weyn. Marka auto containerka iga hubi, container. Okay, waxaa sameynaynaa boxyadii hagaaji. Marka boxka maxay wadaagaan? Boxyada waxyaabahay wadaagaan waxaa ka mid ah in widthkooda la controlo oo aan dhammaantood ka dhigo width ah inay noqdaan dhammaantood width. Waxaa ka dhigaya 200 oo pixel calaa box waayo. Marka 700 okay yahay. Xaggan paddingka, okay, padding 100 pixel iyo sheeko ii galay. Waxaan shaqeynaya kan imaaw, bodyga gal, containerka gudaha u gal, box one, box two, containerka waa kana, sax waay. Container marka waxaa soo siina annaga auto auto hadda wuu haystay, kor iyo hoosna zero zero, okay waaye. Widthkiisa waa shaqeynaya, laakiin widthkiisa aad u yaryahay, waa meel ku dhegan yahay, fiiri iska wada. Laakiin waxaa siinayaa background color si u muuqdo aqua. Ah, ma muuqan. Why korkaan u shaqeynaya mataqaaniin? Sababta designkan uu colorkiisa u bedelmi waayo.
HTML ki CSS kaad isku xiran miya?
Waa isgaran la.
Waa isku.
Waa loo CSS, sax waa, way is yaqaanaan. Kan boxkan isaga class uu ahaa, ka dhig horta classkiisa mujida. Hadda kan boxkan cilad dhigaysi. Marka kan 300 haddii laga dhigo, okay waay. Iyaga naftigoodii, iyagiis guud ahaan ayaan colorkooda wada bedelay, isku coloraa ka dhigay. Marka colorka backgroundiga waa ka qaadayaa meesha. Waxaan leenahay iyagay kala durdurji. Marka mid kasta space u dhexaysiinaya. Waxaan rabaa in si aan labadu iyaga dhan u maamulo displaygooda flex ka dhig. Waxaa leedahay justify contentiga. Flex baa ka dhiganaa mise grid aan ka dhiganaa? Maxaa dooranaa? Gridka ma ku tijaabinaa? Grid template columnka one frame aan ka dhiganaa. No, one frame ma, one frame ma, three frames, okay waa.
Why three frame uu noqon waaye? Three frame ma one frame, one frame, one frame aan ka rabaa. Marka saan hadduu noqdo, saan okay waa mahno. Waxaan rabaa in mid kastana gaar color gaara u lahaadaya. Waxaan leedahay markaa dot box one-ka, waxaan leedahay background colorkiisa light blue. Okay, box two light blue, box three light yellow. Marka saan colorkan khafiifka ah ay iyaga leeyihiin aada u fiican yahay maano. Waxaa kaloo sameeyey oo aan meeshan ku dardarnay paddingka, gridka iyaga. Markaa grid gap aa u sameynaya. Gap iska dhe waayo gap aa u sameynaya 10 pixel inuu wada dhexeeyo bas. Intaan markaas sameyno, waxaan rabaa shaashado kala duwan markaan ku isticmaali kara. Hadda markaan inta ku isticmaalo okay waayo, laakiin shaashadan shaashad ka duwan haddaan ku isticmaalo, shaygaan saa raba ma noqonayo. Hadda iyagu aad ay u yaryihiin wax ku jira meesha. Marka waxaan sameynayaa waa weyneyna wax ku jiro loremka badi. Way siman yihiin mogta ileen heightkay ka siman yihiin. Loremka okay, loremka hoos iskaga jiraan iyaga kala neefi. Waxaa ka dhigtaa break line, iyaga waxoogaa kala neefi. Mid kale meelaha soo geli, another break line bas. Waxaa leedahay paragraphka kan aan soo qaato, soo koobiyeyso, iyagana sii qaarkood laba laba mar sii haddaa rabtid. Sax, kanna sii farta bedel. Marka xoogaa farta waa laga fiican yahay saa ila tahay. Kan aad font familyga sans serif ka dhig. Okay waa mid kale. Dhinacan muxuu aad uga soo batay sanaa malay? Dhinacan paddingka aan siiyey 100-ka pixel ah aaday u badneed, 20 okay waayo. Yaa kale maxaa kaloo sameeyey? Waxbaa kasoo durjiyey dhinacaas. Dhinacan u badan yahay masala malay. Xaggaan uu kasoo dur, xaggaan uu kasoo durugsan yahay. Aniga maan ka dhigay inuu saa noqdo, waayo haddii tiro go-an oo isla eg aan ka dhigay ka waran? Waxaan ka dhigi karaa inaan inta eight ka dhigo. Waa ninka ciladiisa iga hayo mogtahay, laakiin dhib ma laha. Waxaan sameynayaa intaas marka hadda sameyno, intaana waxaan rabaa in media query ku maamulo. Hadda shaashadda haddaa bedelo oo sidaan ahayd, mobile yar aan ku isticmaalaya, waxaa dhacaya fiir wixii in gees gees loo wado waayo. Gees gees hataa ma socon karo, boxyada kale oo iga qarsan yihiin. Waxaan rabaa markii shaashadan oo kale la isticmaalayo in ay isdaba kacaan. Haddii shaashad laba xabo qaadayso ay tahay, in laba xabo qaato. Haddii ka badan ay tahay, inay ka badan qaado, in la kala kasaayo. Marka hadda kan oo kale waa badinaa. Waxaan leeyahay box three-gan oo kale. Marka box three, shaashadan xir xoga. Waxaa leeyahay kan box five miya ama six waay? Five dhahaye. Kana four uu noqonaa. Kana five. Okay waa marka waxaa leedahay designkooda iyagana ku dar backgroundigooda box four. Okay, box five, background kala light coral bas. Ujeedada marka aan leeyahay waxay tahay, hadda shaashadii haddaan ku celiyo oo yareyd, saanuu noqonaa. Ani ma rabo saa inuu noqdo, waxaan rabaa inuu isbedelo. Waxaan leeyahay hadda shaashad ka duwan shaashadaha haddaad doorto, shaashada sida iPadyada mid kamid a, saan iyaga u yaalaa. Saan iyaga waxaan ka rabaa markay yihiin, markuu iPadka yahay shayga, in muxuu ahaa isheeg ay iyagu kala durkaan ma ahane, in labadan laba laba loo dhigo, laba laba in loo dhigo. Marka si saas ay u dhacdo, waxaa qasab ah in loo sheego shaashadaha kala duwan.
Ya kan 350 haddii laga dhigo, okay. Waxaa sameynaya marka media aa imaanaya halkaana, waxaa leedahay at media leedahay. Marka laba qaab waxay ugu sheegi kartaa inaad tiraahdid shaygan waxa ugu yar, shaashadda ugu yar markay noqoto, shaashadda nambarkeedu tahay ugu yaraan markay tahay 500 oo pixel camal, shaashadda ay ugu yar tahay, waxaas waxaas ku sameey, iyo ninka ugu badan waxaas waxaas ku sameey. Marka max and min labada mid aa ugoyay, ma garata? Hadda MacBook oo kale marka hadduu 1200 iyo 800 dhigaya, marka 1280 waxaa jecelahay widthka waaye. Markaa timaadid 768 waa haddii iPadkan kale 820 waaye. Shaashadiisa isagoo okay la tahay, ka naftigiisa u sheegi kartaa, ma garata? Marka labada kee ku fiican adiga haddaa ka hoose kasoo bilowdid? Haddoo kale mobilada iyaga 500 waaye, boqol iyo waxa. Marka maxa fiican inaad isticmaashid marka mobilada la joogo, maadaama wax ka yar aad rabtid inaad ku maamusho isaga ugu badnaan aa leedahay. Marka waxaa leedahay marka inta imaaw, inta saa tirahdid max width aa leedahay. Marka max widthka ugu horeeyo mobilada ka bilaabo. Mobilada marka tiro oo qiyaasay ku socdaan. Hadda intaa fiirsid markuu inta ka hadlayay tusaalooyinka uuna siinayo, marka max widthka lagu weyn maaha. Hadda mobile oo kale waxaan jeclahay 420, qaar ha isticmaalo, qaar 300 iyo waxa isticmaalaan ikhtiyaarka, laakiin tiro go-aanaa jirto. 320 pixel u dhaweeyaa ninkan, soo ma jeedi? 320, 375, 480. Adi marka 500 aa dhehe, 500 ugu badnaan 500 ayaa leedahay, ugu badnaan 500 oo pixel, labada space inuu qiimaan, ugu badnaan 500 oo pixel inta tirahdid. Marka intaa ku dhex qoranaya waxyaabihii aa u baahan tahay oo ku saabsanaa oo dhan, wixii CSS oo is leedahay sizekiisa waa bedeli kartaa, ma garatay? Ani marka waxaan rabaa yaa la bedelayaa wixii container ku dhex jiraa bedelaynaa somaa. Sizekiisa widthka oo kale ma taabanayno, shaashad kasta oo ku shaqeyn karaa. Marka waxaa geysanaa mobile geysanaa horta, iPad geyso. Marka dhinacan wixii ku jiro dhan waa maqan yihiin, soo ma jeedid? Box one iyo box four soo yaalo, two iyo three iyo five waa maqan yihiin. Waxaan sameynaa marka, waxaan sameynayaa in mediadii aad tago, ninka containerka ayaan soo siiyaa daaya inuu grid yahay, gridkiisa aan saddex frame ka dhigay, hal frame aan kasoo dhigaa, hal frame bisaan kasoo dhigaa, ma gartay? Marka intaan kusoo noqonaa, waxaa leeyahay ninka containerka marka la dul joogo, ninka containerka marka la joogo wax kale kama bedelayay. Farta waa bedeli kartaa, wax kale waa ku darsan kartaa, ikhtiyaarkaadaa leh. Waxaa sameynaysaa waa leedahay hadda inta ku dhex jiray waxaan soo xir dhexdiisa waa CSS ku dhex jiro meel kale ah, CSS ka caadi u qoray la kasaaba, soo ma jeedi? Grid templatekiisa hal xab oo ka dhigay, hal frame uu ka dhigay, hal frame, gapkana zero. Waxa dhacaa fiiraada marka iyagii dhan waa is hoos yaalaan hadda, laakiin hal qaab keliya saan ku shaqeynayay. Waxba i haysto, waxba i haysto, ma aqaan meelahan size ma soo siiyey aniga, wax kale oo size maana siin waayo derbigan uga soo durkaya. Marka derbigan wuxuu derbiyada kale uga badan yahay, meel kale wuxuu uga darooyaa computerkayga ma cilada ma aqaan. Marka gapaa siin kartaa, ya gap 10 pixel naftigeeda okay waay. Gapku column iyagii gapyada dhexdooda waaya, iyagoo kala turjiyey. Hadda mobilka laguu sheegayo waa sidan, laakiin mobilkan iyo wax ka yar waaya, 500 wixii ka yar waay. Hadda kanoo kale okay waay, kan pro waa naga dhaaf. Mobilo kala duwan haddii aadi, xataa haddii kan aadi okay waay, ma laga dareemayo. Marka waxaa sameynaya maadaama one frame aan isticmaalnay, centerku i yaalaa, ma ka walwalayo. Bas waxaan rabaa markii iPadka la tago, iPadka sizekiisa isaga waa bedeli kartaa. Kan waxay isticmaaleen ninkii hadda aan kana fiirinayn, isaga 320 u isticmaalayay. Waxaa leedahay tablets Tabletka iyo wuxuu noqonayaa 700 iyo wax, waa kaa 600 uu ka bilaabanaya ku yiri ilaa 1024, ilaa 1024. Marka minimum 600 waayo, isaga minimum 600 waayo. Marka wixii ka badan waa ma garata. Waxaa leedahay haddana isagan sidoo kale, anaga hadda kaas la taaban, wax kale mina taaban, waa soo baxee media tegay isaga. Mar kale waxaa leedahay max widthkiisa sheegi kartaa, tirada ugu badan oo gaari karaa sheegi kartaa, tirada ugu yar na waa sheegi kartaa. Min haddaa isticmaashato ugu yar sheegi. Marka hadda waxaa rabaa in Galaxy Foldigan uu 800 iyo wax, ma ogtahay? Waxaan rabaa in laba laba ay isku karbi yaalaan. Marka waxaan rabaa waxa ugu badan uu noqon karo meeshaan markuu imaado 1000, adakan 1280 waa, ma garata? 1400, 1700, waa sii socdaa, waa sii socdaa, waa sii socdaa. Aa saacado waa kan markaa timaadid 1280. Aan meeshan wuxuu siiyey, wuxuu yiri waxaa fiirisaa common tabletska, small tablets like iPad iyo Kindle Fire iyo 600 ilaa 768 waaye. Kuwa ka waaweynaa jiro 1024 tago. Marka maxigeena gaarayno 1024 waaye. Max width 1024 pixel aa leedahay. Marka xaggaana waxaa ku dhex sameynaynaa containerka, waxaa siinaynaa laba laba inaan usoo muujino. Marka saa laba laba usoo muujiso waa taqaanaayo template columnka waxaa ka dhigaya geli template columnka one frame one frame aa ka dhigaya, ogtahay, frame one frame. Bas waxaa sameynaya intaas markaa ku dartid. No, waxbaa maqan, wixii containerkii dhan maana qorin bo. Container ninkaan ma ka wen yahay? Ninkan maxigiisa waa inaad sheegto, laakiin tirada meesha udhexeeya sheegaya. Maxi waa kana, minkana sheeg. Saana kala fur isaga. Meesha ugu yar uu tagaayo waxa waaye 600 waaya. Min widthkiisa isagana, min widthkiisa waxaa ka dhigaysaa 600 oo pixel. Xaggaan aan u dhexaysiiyo. Marka hadda waxaa la rabaa labadaas markuu udhexeeyo inuu intaana ka wen yahay, intaana la eg yahay. Marka Galaxy Foldigan 884 iyo wuxuu udhexeeyaa max widthkan miyaa qaldan qaabka u qoray? Okay, haduu shaqeynaa inta laba laba isku garab yaalaan. Saan designka waa u habeyn kartaa. Waxaa sameynaya hadda abaaryada kala duwan haddaa aada, xataa shaashada sidaanay weli waagtaa soo maha. Hadda qaabka ugu fudud waaye, waxaa sameynaa aada u yaraa. Hadha waxa kugu dhacayo website aada u weyn ayaa waxaa dhacayso in aad elementyadaadii waxaa lagu leeyahay element kasta wax uga dhig oo difta difif dhex geli oo containero u samee. Faa'iidadaanay leedahay hadhow waxaa og tahay cidda shaashadda hadhow kala jebinayso oo aad rabtid inaad kuwa kale hoos dhigtid, ma garata? Qaar asaaskooda bedele, fararta qaar, fararka qaar fartooda waa yareene. Menooda marka la joogo oo kale, qaab kale waxaa jirto oo hamburger la dhaho, iyaga waa la qarinaa. Hadda waa baxa mobile aaday, automatic sizeka mobileka ii noqonaa wida. Haddii aan bedelo shaashadda oo shaashad laptop aan ku noqdo, sideedii iyo ahaanay saddex saddexdoodii waa. Laakiin haddaan baxo oo shaashad ka yara aado, wuxuu ka dhigayaa shaashadda waa weyn tahay, iyada aad ay weyn tahay, 1100 way ka badan tahay tirada ugu talagalay. Laakiin tan oo kale okay waaye. iPad Progan sidoo kale, kan oo kale sidoo kale, laba labadii waa iyaga dhan. Ciriiri ma jiro, shaashado kala duwan ku isticmaali kartaa. Waxaa xoogaa waa la fahmay ay tahay intaas ya. Soo lama fahmin xoogaa?
Inta ku celistaay.
Qaabka shaashadaha kala duwan aan uga dhigayaa.
Ha, inta ha ka u dambeeyay max minimum kaasi soo dambeeyay.
Okay, waxaan sameynayaa cabir aan sameynaya. Waxaa leeyahay tirada ha ugu yaraato in shayga aan rabo inaan maamulo 600, ugu yaraan 600 ilaa 1024, hana ugu banaato 1024. Macnaheedu waxa waa 600 iyo 1024 wax u dhexeeya de. Marka lagu yidhahdo waxaa ugu yar 600, waxaana ugu badan 1024, maxaa laga wadaa?
U dhexaysa in lagu shaqeynayo.
600 iyo 1024 wixii u dhexeeya lagu shaqeynayo maahan? Waa saas oo kale waay. Wax kale maahan. Min widthka ugu yar waa 600 oo pixel iyo aa loo dhexeysiiyey, soo ma jeed? Aan aa loo dhexeysiiyey. Aantaas waxaa laga rabaa labada qodob, labadan qodob, qodobkii ka horreeyay iyo ka dambeeya in laga soo baxo. Conditionadii Javaha markaa gana fahmi doonaa. Max widthkana waxaa le waxa ugu badan oo balac noqon karana oo 1024 waa. Marka labadooda in laga helo waayo, in uu labadooda u dhexeeyo waayo, ma garata? Haddii kan keliya lagu daayo, wixii ka weyn oo dhan koorkaanu qaadanaa, ma garata? Ilaa shaashada computerku saameynaya, ma garata? Haddii hadda kan aan ka saara meesha, tusaale ahaan, waxa ku dhacaya, fiiri computerka iyo marka kaga jaro, laba labaa laga dhigay, ma jeedo ya? Sababta umaana sheegin meesha ku istaagayo. Markaa u sheegtay meesha ku istaagayo, computerkayga sidiisa horaa laygu celinaa. Ani waa ka reebay qoladan oo gridkooda laba laba labada laga dhigaayo, sida xisaabtiisa kuma jirto, sababta waa ka shaashad weynaa computerka. Laakiin inta markaa joognay waxaan nidhi 500 cidday ugu weyn tahay, widthka laga hadlaya, mogtahay? 500 cidday ugu weyn tahay, wixii ka yar 500 waa max width. Marka la dhaho ugu badnaan 500, macnaheedu waxa wixii 500 iyo wixii ka yar hal hal frame soo bandhig. Ilaahay mu laba labaatan ahaado, 20 pixel mu ahaado shaashadiisa, hal hal frame soo bandhigaa, ma garata? Laakiin aniga macquul maahano. Waxa ugu yaro shaashadeena kasoo muuqan kara maxaa waaye? 350, 320 eh. Sababto anaga sizekeenan waa bedelnay, maahano? Sizekeygan waxaa ka dhig widthkiisa maxaa waa boxiyada aan kusoo muujinayna meesha inay yihiin 350 pixel, maahano? Marka shanta boqol aanag sheegayno macnaheedu waxaa box kasta hal hal xaba hal hal mar soo muujinaa. Laakiin anigu waa ogahay box kasta intuu la egyahay, 350 pixel inuu la egyahay. Marka shaashadaha moobilada, mobilka ugu yar oo hadda jiro 350 pixel iska celin karaa, ma garata? 300 aa ugu fiican oo la doortaa, kuwa ugu badan 300 ay doortaa markii box saan oo kale la sameynayo. Marka intaas inay la fahantaa jeclahay. Yaa su-aal kale ka keenayo? Hilaal, Naciimo.
May, su'aal ma qabin.
Hilaal.
Sidoo kale.
Su-aala.
May, cashirka maadaama uu kasoo yara daahay si fiican uma fahmin. Markaan ku celiyo inaan fahmaan rajeynaya ka soco. Laakiin dhib ma
Okay, wuu duuban yahay, wuu duuban yahay hadda dhib. Waxaan khuluuda hadda socotay aadaa usoo daada khuluudey. Sidaan hadda aa u socono qorshe maaha, ma garatay dhalinyaro? Galaaskeeda ka dambeeyay hadda HTML hadda loo bilaabaa, kuwaas dad baxbaxsanayo waayo. Waxaa u malaynaya hadday u badato bili bar, 2 bilood waa kusoo dhaminaya. Marka usbuucan hadda na soo haya next usbuucan hadda bilaabanaya beri sabtida ahaan, aniga Soomaaliya joogaa, sabti ay bilowdeen. Usbuuciisa kale Javaha toos u bilaabayna hadduu la yiraahdo. Waxyaaba yarka HTML ka dhimana waa taataabanaa. Inta Javaha ku dhex jirnana HTML ka lagama dhex bixi doono insha Allah, sida Figmadii looguma soo wada guuraayo. Waxaa isku dayayaa saa u joogo projectyo mar inaan idiin soo diro oo live aan ku wada sameeyo. Marka live aan ku sameyna waxaa ka wadaa xiisadaha halka saacana waa la joojin doonaa hadduu la yiraahdo. Annaga iyo macallimiinta dhan waxaan isku garanay xiisadihii in laga dhigo laba laba saacadood. Usbuuciina galaas kasta loo galo ugu yaraan saddex xiisadood, ma garatay? Marka galaas kasta 6 saacadood oo noqonaa usbuucii inuu helo, oo idinka koo ugu tihiin iyo galaasyada kale idinka dambeeyey. Marka wixii sidii hore hadda jadwalkii waa la bedelayaa. Jadwal cusub macallin Muscab soo dejinaa hadaayaa ka wada hadalnay oo waqtiyada isla maareynay. Marka 3 maalin haddii laidiin gelaayo, Waxay noqon doonaan haddaata Naciima waxay ugu tiri 2 saac xisada lama bilaabi karo. Waxay tiri 2 saac bar wixii ka dambeeya hala bilaabo. Marka idinkan waa la qabtiinaa umalenaa.
Ustaad, maxaa tiri waqtigeed idinka ayaan rabtaan inaad bilowdaan?